Nimankaa Subeer Awal ee jabhadda ku dhawaaqay maxaa kalifay? Waa wax laisweydiiye weeyaan. Annaga maadaama Somalilandeser aynu nahay, wixii jira inaan bulshada la wadaagno waa wax meesha ku jira. Sidaad la socotaan, 2017-kii markaynu dib u noqonno ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee loo dhaariyey xilka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag waxa ka dhacay waynan soo egin, ciday daah ka saaran tahayna ma jirto. Oo waxaynu ogeen Caare inuu baxsaday ee nimankaa Daarood inuu futada geliyey, saldhigna weydiistay. Dee balow firsada hadalkayga, aynu ogeyn wixii qarasha ku baxay iyo wixii erga loo diray, asagoo ah Muuse Biixi nacayb. Taa marka laga heshiiyey ee Turkiga iyo meelaha loo diray, qarashaad badanna uu qaatay, maxaa dhacay haddaba? Nin la yidhaahdo ee weliba xisbiga Waddani u ololeynaya ayaa buurtii Gacan Libaax galay. Buurtii Gacan Libaax wixii ka dhacay waa idinkaa garanayay. Dee balow fiirsada haddaba, buurtii Gacan Libaax wixii ka dhacay cid kastoo Somaliland deesara, yar iyo weyn, waa laga warhayaa. Jabhad bay ku dhawaaqeen. Jabhadda ay ku dhawaaqeenna buurihii bay galeen. 11 nin oo askarta ciidanka booliska ah ayay laayeen. Horta waxaa hubaala, wax alla waxaad samayso adigunbay dib kugu soo noqon. Adigaga i daawanaya, waxa aad samayso adiga unbay dib kugu soo noqon. Ninkaa buurta galay ee 11-kaa nin dilay, mid ka mid ahna madaxa kaga istaagay, waryaadahay aqliga inuu shaqeeyo weeyaan. Maxay ahayd intaa? Muuse Biixi nacayb. Oo maxaa la lahaa? Muuse Biixi dartiisa halkaa loo fuulay buurta Gacan Libaax. Sidaa darteed maanta Habar Awal waxay ku dhawaaqday jabhad. Eeg hadda, Habar Awal jabhad bay ku dhawaaqday. Haddaba jabhadda Habar Awal ay ku dhawaaqday may ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Jawaabtu waxa weeyaan, waddadan waa waddo loo furay. Waddadan waa waddo loo furay weeyaan Habar Awal. Inay jabhad ku dhawaaqdana waa mid ayadu xaq ay u leedahay, waayo 7 sano ayaa la daba socday xukuumadda Somaliland. Qofka mucaarad wuu noqon karaa, laakiinse inaad buur fuushaan ee ciidan aad ku laaysaan kursi dartii. Maanta Cabdiraxmaan Ciro kursigaa uu ku fadhiyo dhiig buu ku fadhiyaa, waayo haddee 11 ninoo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, weliba RRU-dii baa ku maqan. Amarkana isagaa bixiya Cabdiraxmaan Ciro oo fureen markuu galay buurta. Bal u fiirsada haddaba, sacbadaa loo tumaayey oo fureynaa buurtii galay. Ha doorashada waa in la qabtaa, Muuse dooni mayna la lahaa. Qalbi ka wareen baa yimid iminka. Qalbi ka wareenow adna hadda marka waa in sacbada lagu tumaa. Waa intaasu, hadalku isma saarna, waayo idinkaa hore waxaan u soo sameeyey. Anigu reer hebel ma odhanaya, laakiinse xisbiga Wadanay cidda ugu badan, cidda wadata waa la wada ogyahay. Bal u fiirsada haddaba, Somalilandeserka kale waa dad iska mataqaanaaye dowlad ku nool ah, laakiin xaqiiqda waxay tahay dadkii buuraha galay oo Cabdiraxmaan Ciro reerkiisa oo number one ka ahaa, ilaa waxba afka ka dhooran mayne. Qalbi ka waraan iminka waxa keenay maxay tahay? Adeerayaal, shalay wixii aad samayseen unbaa maantana idinkoo nii haysta. Qalbi ka wareen haddaad iminkaad ka cararaysaan aad ka naxsantihiin, war waxaa soo bixi doona boqolaalo magac. Waay waddadan idinkaa jeexay, waddadan idinkaa maray. Somaliland dhaqan aan laga aqoon baad la timaadeen Oo fuwareen waad ku faraxsaneedeen, laakiinse dib uma aada xisaabtamina. Talow kursigan haddaad ku fadhiisataan maxaad helaysaan? Maxaase niga hor imaan kara? Caqabadaha niga hor imaanaya waa maxay? Weli cid ku fikirta ma jirto. Kursigaasunbaad un dhacdeedeen. Kursigaasna wixii sababta aad ku timaadeen waynu ognahay. Dad Somalilandeser baad tidhi, xaq baad u leedihiin, laakiin wixii aad fasheen maanta inii haysataa. Haddaba ka xaaxaabiya, bal u fiirsa, haddaba ka xaaxaabiya, maanta inii haysataa. Marka idinkuna haddaad ummadda sii hor kacdaan oo weliba hanjabaad baad ku daraysaan, war kursigan, sorry, qof kastoo Somalilandeser xaq u leh. Maanta haddaad ku fadhiisataan kursigu inaad ummadda u hanjabtaan, cidna iga yeelaysa ma jirto. Qarankan waa la wada leeyahay. Inaad cid u hanjabtaan, walle bilaahi talla, cidna iga yeelaysa baana jirin. Haddaad cirka gali laheedeen iyo haddaad dhulka gali laheedeen iyo haddaad baalal yeelo laheedeenba, idinkaynii taalla. Xukuumaddanna sidaasunba wakhtigeeda ku dhammaan, waayo dadkiiba idinkaaba horboodayaba. Weliba nimankan Waddani waxay u dhaqmaan inay si mucaarad, weli mucaaradnimadii inay ka baxeen umaba haystaanba. Marka waxaynu leenahay jabhadda Subeer Awal ay ku dhawaaqeen, wale bile inayna qalad ku lahayn, waayo idinkaa kaga horreeyey, idinkaa Somaliland qarribay, idinkaa Somaliland dhaqan ayna lahayn aad la timaadeen. Maraad caaro dirtaan, aad tidhaahdaan ka hor imaaw xukuumadda Muuse Biixi, 100kii cisha xataa umuu dhammaan. Markaa Muuse Biixi aynu ognahay dhibaatada ka dhacday Sanaag. Bal eeg hadda, haddana waxaad samayseen inaad ciidankii dhabarka aad ka jebisaan, nacayb aad u qabtaan Muuse, ee aad la hedeen Harti waa walaalaheenna, ee aad la hedeen Harti waan wada dhalannay. Nacaybka heerkaa nii gaarsiiyey, bal maanta midhaheedaad cunaysaan. Jamhuuriyaddan weligeed way jiraysaa, wayna jiri doontaa, laakiinse waxaad shalay samayseen idinku ha ka yaabina in maantani lagu daayo. Buur baad gasheen, buurahana waa la wada geli. Weliba waad soo indhacaddihiinoo waxaad leedihiin cid Somaliland juuq odhan karta, cid niic odhan karta, cid mataqaanaaye indhaha kala furi karta ma jirto. Yaa loo hanjabayaa? War waddankan miyuuna waddankeena ahayn? Xukuumaddan marka la dhaariyo un baanana xukuumad ku magacaabi. Cabdiraxmaan Ciro xukuumad waxaan odhanayaa waa madaxweyne maalinta la dhaariyo inta ka sokaysa. Anigu Cabdiraxmaan Ciro u yahay kursigii idinkoo iminka nila dhaarin aad waxa aad samaynaysaan Ilaahay og yahay. Marka idinkuma waxaa nila soo diray in aad Somaliland burburkeedaad ka shaqaysaan. Jabhaddaasna hadalkii ay ka dhawaajisay waa mid ay ku saxsan yihiin. Ciidan la dagaalami mayno bay yidhaahdeen, shacabna la dagaalami mayno. Macnuhu wuxuu ka dhigan yahay Cabdiraxmaan inay lugaha un sidaa u qabtaan, wayna samaynayaan, waayo waddadan idinka ayaa furay, idinkaa bilaabay. Qalbi ka wareen. Marka waxaynu leenahay adigu qalad kuma lihid, Suweer Awalna qalad kuma laha, ama Awal oo dhanba qalad kuma laha hadday 10 jabhadood samaystaan, waayo shalay ayaa ahayd waxaa jabhadda idinka ku dhawaaqay, Somaliland qori kaga hor yimid, Daarood futada geliyey, buurahana galay. Sideebaad marka maanta aad uga xanuunsan kartaan? Kama xanuunsan kartaan. Annaga wax kasta waynu arkaynaa. Wallaahi ma jecleen inaan ka hadlo, laakiinse xaqiiqda qofka in la taabsiiyaa wanaagsan. Xukuumaddan hadday la timaado af aadaab leh iyo xukuumad aadaab leh, bal u fiirsada hadalkayga, shacabka Somaliland way la shaqaynayaan. Hadday noqoto xukuumad aargoosi u socotana, war shacabka Somaliland aargoos waxba lagagama qaado. Anigu runtaa inii sheega. Haddaba hanti boob haddaad u timaadeenna, hantida shacabka Somaliland lama boobi karo. Soo daaseed waa intaasun muhiimaddu. Marka waxaynu leenahay reerkaa Suweer Awal jabhadda ay ku dhawaaqeen waa mid ay ku saxsan yihiin, waayo shalay Somalilandeesarnimada idinkaa diidanaa, Somalilandeysarnimada idinka kursi dartii uga hor yimid ee cadow garab ka siiyey ciidankiinin laayey. Ayaga waxba mayline. Afkooda waxaa laga hayaa inay ciidanka inaan la dagaalamaynin. Afkooda waxaa laga hayaa hantida shacabka inayna tallaabo ina u qaadaynin. Afkooda waxaa laga hayaa in shacabkana waxyeele ayna gaarsiinaynin, laakiinse qarankan in ay ilaalinayaan ayay afkooda ka caddayen, wayna ku saxan yihiin. Marna lagama yaabo sidii shalay aad idinka hugunta aad u raacdeen ee dhabarka nagaga jibisan ayaga inay sidaa sameeyaan. Laakiin Somalilandeysnimadu waxay ku wacan tahay ayadoo tafaraaruqa la joojiyo. Laakiinse idinkaa bilaabay, idinka ayaa bilaabay. Ka xaaxaabiya haddaba mirihii aad abuurateen ayaad liqliqaysaan maanta. Marka waxaan leeyahay khiyaarta video goral gortoon soo gaaro si share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.